الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Marka koowaad waxaan madashan ka salaamayaa musharaxa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha xusbiga iyo wafdiga qiimaha iyo qaayaha badan ee uu hoggaaminayo. Intaa markaan taa ku dhaafo, waxaan uga gudbayaa muddo 2 bilooda iminka oo kormeer lagu jiray. Waan la socday intaa, hal maalin maan hadal, maantase waan hadlayaa. Waxaan maanta u hadlayaa, waxaynu wadnaa oo soconaynaa tartan baynu ku jirraa. Tartankaynu ku jirro waxaynu kula jirraa laba xusbi oo kale oo mucaarida. Labadaa xusbi iyo innaku waxbaynu wadaagnaa, waxna waynu ku kala duwannay. Waxbaynu wadaagnaa, visionka guud ama himilada guud waynu wadaagnaa. Saddexdeennuba waxaynu doonaynaa inaynu ku guulaysanno kursiga madaxtinimada ee dalka. Inta kale waynu ku kala duwannay. Waxaynu ku kala duwannay, innaku waxbaynu iibgeynaynaa. Waxaynu iibgeynaynaa murashax madaxweyne oo halkan inoo fadhiya. Murashaxaa waxaynu ku iibgeynaynaa shakhsiyaddiisa, waxaynu ku iibgeynaynaa kartidiisa, waxaynu ku iibgeynaynaa qiyamka uu leeyahay. Waxa labaadaynu iibgeynaynaa waxa weeyaan barnaamij xusbigeennu leeyahay. Intaa haddaan dub ugu soo noqdoon sii cidilaaciyo, waxaan maanta leeyahay Mudane Muuse Biixi Cabdi waa murashaxa keliya ee ku habboon ee xilligiisii jooga ee dalkan hoggaamin kara. Waa murashaxa dalkan hoggaamin kara. Barnaamijka xusbigu uu leeyahayna waxaan aaminsanahay oo rasmi ah waa barnaamijka keliya ee xilliga aynu joogno gaadhsiin kara horumar dhaqandhaqaale dalkeenna. Waxaynu u baahannahay intaa aynu iib geynayno, innaku iska iibin mayno, bahweynta kale xusbiga Kulmiyena ka iibin mayno. Waxaynu ka iibinaynaa laba qolo. Labada qolaynu ka iibinaynaa waxay kale yihiin qolada aan weli go'aan qaadan cidda ay raacayaan oo aynu leenahay war wax iyagu waa caddaanina soo raaca. Qolada labaadaynu ka iibinaynaa waxay tahay madaxda iyo taageerayaasha xusbiga Waddani iyo madaxda iyo taageerayaasha xusbiga UCID oo aannu leenahay war annaku waxaannu haynaa waxaasoo cunaha mari kara, cuntami kara, dalka iyo dadkana meel barwaaqaa geyn kara ee nagu soo biira oo kaalaya oo meel isla kaaya taag. Innaka cod laynagama rabo. Muuse halkan u mari maayo inuu saaka codina weyddiisto. Waxaa laynaga rabaa inaynu iibgeyno oynu bulshada inteeda kale cod ka doonno oynu tacab galno. Bini aadamku wuxuu ku horuu maraa uu himiladiisa ku gaadho waa qorshe. Qorshe cad baynu leenahay. Qorshaheennaasina wuxuu leeyahay dariiqooyin loo marayo oo qodax leh. Diyaar ma u nahay inaynu dhexda xidhanno? Diyaar ma u nahay inaynu qodaxda ka gurro? Diyaar ma u nahay codkeenna inaynu Muuse Biixi Cabdi siinno? Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, ha guulaysto, xusbiga Kulmiye ha guulaysto, idinna guulaysta.